Shirkadda dhismaha ee Tatu City ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya ugu sameyday kulan qada sharaf oo aada u ballaaran qaar ka mida ganacsatada Muslimka ee ka ganacsata arrimaha real estate-ka ama dhismaha. Shirkadda ayaa kulankaasi si faahfaahsan ugula hadasha macaamiisheeda, waxa ayna sharaxaad dheer ka siiday macaamiisha habka ay u shaqeydo shirkadda dhismaha ee Tatu City. Tatu City ayaa ah shirkad ka kooban 5000 oo ekar oo ka kooban xarumo ganacsi, deegaan iyo waxbarasho. Tatu City ayaa magaalada Nairobi waxa ay u jirtaa 20 daqiiqo. Shirkadda Tatu City ayaa waxa ay halkaasi ka wadaa dhismayaal loo qalabeeyey si casri ah, kuwaasi oo ay maanta macaamiisheeda usoo bandhigtay, iyadoo si faahfaahsan ugu sharaxday dhismayaasha ay halkaasi ka wado qaar ka mid a macaamiisha ay shirkadda hore u laheyd iyo xubno cusub oo ka mid ah ganacsatada Muslimka ee ka ganacsada arrimaha dhismaha. Qaar ka mid a macaamiisha iyo martida maanta kasoo qayb gashay kulankan qada sharafka ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna bogaadiyeen arrimaha ganacsi ay shirkadu ka wado.
Runtii Tatu City waxaa waaye meel oo fursado badan ay ka jiraan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya real estate-ka ama ganacsadayaasha. Xaafaddan waa xaafad loo diyaariyey sidii xaafadaha oo Yurub iyo Maraykanka ku yaalla. Waa xaafad controlled ah oo nidaam leh oo mataqaanaa jidadkeedii dhammaystiran yihiin, korontadeeda ay madax bannaan tahay, biyaheeda ay madax bannaan yihiin, oo mataqaanaa wixii la raban aan laga dhisi karin oo ay tahay control development. Ruuxii mataqaanaa ganacsada oo miitaal raba inuu guryo ka dhisa xaafadan wuxuu yaabo kaloo tasiilaad badan uu ka faa'iidayaa jira. Waxay qabaan wax la dhaho one stop shop. Waxay kaa kaafinaysaa inaadan xafiisyada dowladda aadan ku wareegin. Xafiiskii county-ga oo approval-ada meeshaas ku yaallaa, xafiiska NCA oo mataqaanaa guryaha dhismahooda dadka ku shaqale xaggu ku yaallaa, korontada iyo biyaha iyo sewage-ka kulli hal meelay ku yaallaan. Marka waa meel la kontaroolay oo loogu talagalay si casri ah oo mataqaanaa first world, dibadaha waddamada hore oo hore maray sidooda in looga noolaado. Runtii ilaa aad aragtidna waxaad aamini kartid ma aha. Waxaa fiican ruuxa inuu soo fiiriyo, arko. Waa meel aad loo habeeyey oo mataqaanaa aan ahayn sidii Nairobi lagu yaqaanay ama magaalada qaybaheeda kale ka mida. Marka waxaan dhihi lahaa ha la yimaado, ha la arko. Haddana waxaa farxad gooni noo ah in nala siiyey dhul aan ku dhisan karno masaajidii iyo madrasooyinkii oo lagu soo dhaweynayo dadka annaga oo ay bixiyeen kambanigan, oo taasna ay tahay arrin aad u weyn oo muhiim u ah. Marka community-ga dadka raadinaya nolol standard ah, meelo beero lagu lugeeyo, mataqaanaa meel oo lagu jimicsado iyo xadiiqooyin iyo beero iyo mataqaanaa qurux badan iyo jawi degan, meeshaan Tatu ayaa ku fiicnaan lahayd ruuxa inuu investment ku sameeyo.
Tatu City oo investment xoog la qabanayso oo noo ballan qaadayso inaan waddankan, maxaa la yidhahdaa, Tatu City aan imaano, aan ka furno, aan invest garayno oo aan, maxaa la yidhahdaa, hoteelo iyo restaurant-yaal iyo waxyaabo badan ah aan ka samayno. Aadaan ugu faraxsana inaan ka soo qayb galay, waana consideration aan siinaa qolooyin badan oo Talyaani iyo cadaanna dibaddana waa ka keenaa investment ku samaystaan. So Tatu City waa magaalo wan. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalidoo dhan inay ka soo qayb galaan.
I've been invited into this wonderful luncheon, which has put together Muslim businessmen and investors. It's a very insightful thing. There's been tremendous opportunities that have been mentioned regarding this SEZ.
Preston Mandal Hall oo ka mid a madaxda shirkadda Tatu City ayaa ka hadla munaasabadda, waxa uuna sheegay in shirkadda horumaro ballaaran ay ka wado guud ahaan dalkani Kenya.
I'm the country head for Kenya for Rendeavour, which is the owner and developer of Tatu City.
What happened here today?
We had a presentation to the Muslim community in Nairobi about Tatu City, which is the first special economic zone in Kenya, and there's a huge amount of opportunity for developers and investors.
What are these opportunities?
So we are a full city, an absolutely completely new city, and everything is happening there. So we have different kinds of housing from affordable mid-income all the way to high-end housing. We have schools, two schools that are open, Crawford International and Nova Pioneer. There are more than 5,000 students a day at Tatu City. We have more than 90 industrial companies at Tatu City, so they range from local, regional, multinational companies that are setting up in the special economic zone. And finally, I would note that we're home to the largest call center in Kenya, which is called CCI Global, which employs 5,000 young Kenyans.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.